الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu ku soo taataabannay fadliga iyo qiimaha uu leeyahay inuu qofka muslimka ay badiyo salliga nebigeena salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Sidoo kale walaalayaal, waxaynu soo sheegnay siiqooyin ama qaabab ay mudan tahay in nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi loogu salliyo. Muuqaalkanna walaalayaal, waxaynu waxoogaa ku taataaban doonaa faa'iidooyinka uu qofka muslimka ahi ka helayo badinta uu badinayo salliga nebigeena salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Way badan yihiin walaalayaal faa'iidooyinka uu qofka muslimkaa ka helayo inuu badiyo salliga nebiga, laakiinse waxaynu hadda muuqaalkan kaga hadli doonaa saddex faa'iido oo qofka muslimkaa uu ka helayo badinta uu badinayo salliga nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Faa'iidada koowaad walaalayaal, oo ah midda ugu weyn, waxaa weeyaan walaalayaal in uu qofku marka uu nebiga ku sallinayo uu yahay qof mu'min oo qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa weeyaan inuu qofka muslimka ahi awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadanayo, daacaadkiisana ku dadaalayo. Lianna walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay isagoo ina amraya in aynu badino salliga nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa suuban wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalayaal, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo malaa'igtiisuba ay ku salliyaan nebiga salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Waxaanu Ilaahayna amrayaa walaalayaal oo inagu leeyahay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ku salliya oo badiya salliga nebigiina salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Walaalayaal, innagoo aayaddaa ka intilaaqayna inaynu badino salliga nebigeenna, waxa aynu ku helaynaa daacada Ilaahay inagoo Ilaahay adeecnay weeyaan. Faa'iidada labaad ee uu qofka muslimkaa ka helayo badinta uu badinayo salliga nebigeenna waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo ducadiisa, dunuubtiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafayo. Badinta salliga nebiga walaalayaal waxay sabab u tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada kaa aqbalo, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadii iyo gafafkaagiina uu kaa dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu baryayno waxaa la inoo jideeyey inaynu aadaab ku barino. Ducadu walaalayaal aadaab bay leedahay. Aadaabta ay ducadu leedahay sidoo kale waxaa ka mid a ducadu waxyaabaha ay leedahay asbaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay haddii aad la timaado inuu kaaga aqbalayo. Asbaabahaas walaalayaal ducada qofka muslimka Ilaahay uga aqbalayo waxaa kow ka ah inuu qofku marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo Ilaahay uu ammaano oo Ilaahay mahadnaqiisa ku bilaabo. Arrinta labaadna walaalayaal waxaa weeyaa inuu ku xigsiiyo salliga nebiga. Marka walaalayaal, salliga nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala badintiisa wuxuu kaaga aqbalayaa ducadaada biidni illaahi albaari. Arrinta saddexaad walaalayaal, ama faa'iidada saddexaad ee uu qofka muslimkaa ka helayo badinta uu badinayo salliga nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa weeyaan walaalayaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badinta aad badisay salliga nebiga sababteed kaaga kor qaadayo hamigaagii iyo humuumtaadii adduunyo ee ku saarnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga kor qaadayo. Taana walaalayaal waxaa inoogu daliila xadiidkii uu soo saaray Imaamuna Tirmidi, sidoo kale laga soo warinayey saxaabigii Ubay ibnu Kacab ee uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh markii u yimid uu u sheegay inuu badiyo salliga nebiga uu ku salinayo inuu badiyo. Markuu u sheegay ee uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, aakhiru alxadiid: idan tukfaa hamuka wa yuqfar laka dambuk.
Marka walaalayaal, badinta uu qofka muslimka uu badinayo salliga nebiga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga kor qaadayaa hamigiisa, dembigiis iyo macaasidiisa iyo xumaantiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka dhaafaya iyo gafafkii uu galay. Marka walaal, aynu badino salliga nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xaalad walba aynu ku jirnana aynu badino, si Ilaahay subxaanahu watacaala fawaa'idda aynu soo sheegno o dhanba inaga yeela kuwii ka faa'iidaystay aanuusan ka qadin.